Xidhnow Badcas 24 TV.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay hanaanka iyo qaabka ay wax u wadaan guddiga kahortaga iyo la dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19 ee Somaliland. Waxaana gudoomiye Xuute sheegay in xog ururin iyo sidoo kale su-aale ay doonayeen in guddiga COVID sagaal iyo Waxaana gudoomiye Xuute sheegay in xog ururin ay sameeyeen iyo weliba su-aale ay doonayeen inay wax ka weydiiyaan guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland ay wax ka weydiiyaan uu si cad u diiday inuu ka jawaabo, islamarkaasna uu xog ka siiyo xogayaha guud ee guddiga kahortaga iyo la dagaalanka cudurka safmarka ah ee COVID-19 ee Somaliland, Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deyr.
Anna waxaan u aragnaase in intii loo baahnaa aanay ahayn ama inaanay bulshada ku filayn xogta shalay la baahiyey mid ay ku qancayaan, marka la eego dareenka dadka reer Somaliland maanta ay ku doonayaan runtii isla xisaabtan iyo daahfurnaan in xukuumadda Somaliland laga helo shaqooyinka ay bulshada u hayaan ee ay bulshada ugu adeegayaan. Saaka baanu tagnay xafiiska guddidaasi oo ku yaalla wasaaradda biyaha. Nasiib wanaag, waxaanu kula kulannay oo naga cag horreeyey xafiiska hantidhowrka guud, ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka iyo xubin ka mid ah hantidhowrka guud ee qaranka. Waxay albaabka ama wuxuu albaabka ku hor istaagay xubnahaasi mas-uuliyiinta ah ee hantidhowrkii qaranka Somaliland. Saro joogay ku wada hadleen. Waxa ay u dhiibeen qoraal ay kaga dalbanayeen in ay doonayaan inay xog ka helaan howlaha ay guddidu hayso. Xoghayaha guud ama xoghayaha sekretariatka ee guddida, Xuseen Deyr, waxa uu si cad u diiday hawshii ay hantidhowrku u socdeen ee ahayd inay xog ka helaan. Waa iskaga tegeen iyaga oo yidhi waxa sharcigu noo jideynaya ayaanu qaadaynaa. Runtii kumaanaan qancin anagoo ismaana odhan hantidhowrkii baa loo diiday, iskaga noqda. Waanu u tagnay isagoo halkii taagan albaabka hortiisa. Waxaanu ku nidhi, waadigii nala ballamay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa kii soo amray inaanu kuu nimaadno oo aad xogtiina siiso. Waxaanu kaa doonaynaa xogtii inaadna siiso. Wuxuu af buuxa ku yidhi intuu hantidhowr ku yidhi oo ah xog ay bixinayaan ma jirto, xogta qaranku waxay ku duugan tahay intii shalay ay bixiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii guddida ka mid ahaa.
Geesta kale, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa waxa uu ka codsaday guddiga kahortaga cudurka safmarka ee COVID-19 ee Somaliland inay bulshada Somaliland u cadeeyaan lacagta halka milyan iyo barhka dollara ay sheegeen inay u isticmaaleen wacyigelinta, maadaama ayuu yidhi aanay muuqan wax wacyigelin ah ay guddidu samaysay. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa sii raaciyey islamarkaana uu guddida ka codsaday inay caddeeyaan deeqaha lacagaha ee laga qaaday qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ka shaqeeya, oo uu sheegay inaanay guddidu caddayn waxa ay bixiyeen hay-adahaasi.
In haba yaraatee wax wacyigelin ah oo ummaddii maanta la siiyey aanay jirin. Inta la siiyeyna runtii su'aalo fara badan la iska weydiinayey oo ay ku jiraan qoraallada aanu idiin soo dirnay ee aanu idinku weydiinay su'aalaha, oo kow ka tahay in aanay helin saxaafadda Somaliland hal agab ah ama qoraal ka soo baxay, hadday video noqoto, hadday qoraal noqoto, warbaahinta Somaliland, maadaama oo dhakhaatiirta loo daba fadhiisanayo in ay iyagu sameeyaan tallaabo kasta oo la qaadayo. Waxaanu doonaynaa in ay xaqiiqo noqoto waxaa lagu wada hadlaya, inaan bulshada intii hore ee dhibaatadu ku taagnayd in ka badan aan loo sii raacin dhibaato. Haba yaraatee kumay caddaynin guddidu warbixinteedaa shalay, haba yaraatee kumay caddaynin lacagaha hay'adaha ka soo galay. Waxaa halkan ku xusan inay ka qayb qaateen hay'ado dhowra oo ay ka mid yihiin WHO. WHO maxay bixisay? Agab maxay bixisay? Maxay lacag bixisay? UNICEF maxay lacag bixisay? Maxay agab bixisay? ADRA, CARE, World Vision, IOM, ARC maxay bixiyeen? Waa in ummadda loo soo bandhigaa waxay bixiyeen. Waa in hanti dhowrka loo soo bandhigaa wuxuu bixiyey, waxay bixiyeen. Waa in saxaafadda loo soo bandhigaa waxay bixiyeen.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.